ولدت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء.
Wulidta, waxaa lagu dhalay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, mubara'an, adoo lagaa beri yeelay, min kulli caybin, wax ceeba Ilaahay maba kugu abuurinba. Ceeb kasta iyadoo lagaa beri yeelay ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, waxaad bad moodaaba sidii aad rabtay in Ilaahayba kuu abuuray iyo si ka sii fiican. Yaa dhahaayo? Almacaali alustaad addictuur Cabduraxmaan Asudaysi, imaamu Xaramayn, khusuusan xaram Maka. Mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo aad u fara badan ayaa mawlidka nebiga dhahayaan wax jira ma ahan oo ka soo horjeedi jiray. Faalxamdu lilaahi, waxaa maanta bishaaro noo ah meelaha mawlidka laga diido meeshii ugu asalsanayd, culummadii ugu asalsanaayeen, imaamkii dhammaay oo xarameynka sanadkan bishaan mawliid inuu mawlidkii dhigay. Soo bishaaro ma ya? Haa, weli waxaa laga yaaba wadaadku beentiis waayo, maxaas wax jira maaha in laydin dhaho. Waa idin dhegaysiina. Waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo weliba kelimaadka uu ku hadlayo cajabtooda aan idiin fasiran insha Allah.
أيها الإخوة الكرام، لا زال الحديث في ظلال سيرة المصطفى عليه الصلاة والسلام، ولا يخفى أننا في شهر قد وقعت فيه كثير من الأحداث الكبيرة من السيرة، وهو شهر ربيع الأول، على اختلاف بين المؤرخين، فحصل فيه ميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء، فأجمل منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. ولدت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء.
Waxaan rabaa
في ظلال سيرة المصطفى عليه الصلاة والسلام، ولا يخفى أننا في شهر قد وقعت فيه كثير من الأحداث الكبيرة من السيرة، وهو شهر ربيع الأول، على اختلاف بين المؤرخين، فحصل فيه ميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sidaad maqlaysaan, baaraka Allahu fiikum, wuxuu yidhi waxaan ku jirnaa bishii mawliid ayaan ku jirnaa. Bishaan mawliid waxaa dhexdeeda dhacay axdaad iyo taariikho fara badan. Taariikhaha fara badan oo bishaan mawliid dhexdeeda dhacayna waxaa ka mid ah in bishaan mawliid dhexdeeda Nabi Maxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam.
ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم.
Wuxuu galay marka inuu ka sheekeeyo madxiga iyo ammaanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo qaatay ashcaar qaarkeed oy tiriyeen sheekhii Shawqi la dhihi jiray oo imaamu shucaraa la oran jiray. Ashcaar uu qayb ka mida uu tiriyey uu soo qaatay. Wuxuu yidhi: wulida alhudaa, waxaa la dhalay nabigii hanuunka ahaa. Markii Nebi Maxamed dhashayna, waalkaa'inaatu diyaa'u, makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxay u baxeen iftiin. Wa famu zamaani tabassumun wa hanaa'u, zamankiibaa wuxuuba yeeshayba af markii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam, afkaasoo dhoolla caddaynaya oo haddana nabiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar! Intaas annagu ma samayn jirni, ka badan ka badan maan samayn jirni.
فأجمل منك لم تر قط عيني وأجمل
Wuxuu yidhi: faajmalu minka, qof kaa qurxoon adiga Nebi Maxamedow, lam tara caynii qaddu, ishaydaani weli ma aysan arkin uu yidhi. Nebi Maxamed cid ka qurxoon. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
منك لم تلد النساء.
Wuxuu kaleetoo yidhi: waajmalu minka lam talid innisaa'u, qof kaa qurxoon adoo Nebi Maxamedana weligeed habare maba dhalinba.
Haye, qof kaa qurxoon isheedu ma arkin, qof kaa qurxoon habare ma dhalin. Ma arkaysa suu ammaanayo? Dhegayso, weli waxbaa kugu haray.
ولدت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء.
Wulidta, waxaa lagu dhalay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, mubara'an, adoo lagaa beri yeelay, min kulli caybin, wax ceeba Ilahay maba kugu abuurinba. Ceeb kasta iyadoo lagaa beri yeelay ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, waxaad bad moodaaba sidii aad rabtay in Ilaahayba kuu abuuray iyo si ka sii fiican. Yaa dhahaayo? Almacaali alustaad addictuur Cabduraxmaan Asudaysi, imaamu xaramayn, khusuusan xaram Maka. Alxamdu lilah. Bishaaro ma tahay mise maahan? Yaa bishaaro weyn maanta waxaa waaye dadkii mawluudka xoogaa maarata warjooga na dhahaya hadday leeyihiin waay hanuunkiyaa noo dhashay, dadkii maarata makhluuq Ilaahayaa iftiimay, carabuu afuu yeeshay zamankii dhool la caddaynaayo oo nebiga ammaanaayo. Weligay ma arkin Nebi Maxamed cid ka qurxoon, habari ma aysan dhalin Nebi Maxamed cid ka qurxoon. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay dhalay isagoo ceeboo dhan ka beriya. Waxaa maaragtay yaa u malaysaaba sidii uu rababa Ilahay inuu abuurayba subxaana wa tacaala. Haa, mukhaalifiin dadki macnaha xoogaa na khilaafi jira hadday macnaha hadda na khilaafi jira hadda ma dhahayo, awliyaa lay noqdeen hadda, ahlu khayray noqdeen hadda. Marka dadkii saasahay hadday xoogaagaas Ilaahay khayrka bishaaradan uu ka keenay, waxaa weeye waxaan leenahay falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.